Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Professor Ibrahim Bursaliid, madaxa macadka Akadeemiyada Soomaalida, sidoo kalena ah shabakada Maandeeq madaxeeda ah. Kusoo dhawow TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. De siyaasina waa tahay, inkastoo professor magaalada aad joogto, haddana wax kugu seegar ma lahan. Bal doorashada intaanan u gelin, xilli kale guuraa wadankii ku jiraa, doorashaa loo diyaar garoobaya noocay noqotaba. Shirkii hadda ka socday maamul goboleedyada uga socday magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug iyo waxyaabaha ka soo baxay, muxuu kuula muuqdaa shirkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV na waa idinkaga mahad celinaya fursadan qaaliga iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliduna daawanayana waa salaamaya. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursadan inaan dadka Soomaalida ee koonka saaran ka wacyigeliyo caabuqa corona. Dadka inay aada u dadaalaan, gacmaha la dhaqo, meelaha la isugu yimaado laga fogaado, aan dadka dhexdooda lagu quficin, qofka xanuunsada wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka ay bixiyaan laamaha la midka ah talooyinkooda la qaato, qur-aanna la akhristo, la isdaweeyo, Ilaahay la tala saarto. Sida Soomaalida isu dabiibtana, lindhanaanta iyo sanjabiisha qoyan iyo huruudda iyo xabadsoodii, malabkii intii laga ballamay. Intaas kadib wixii dhintayna Allah u raxmado, wixii dhibanna Ilaahay ha u boogadhay insha Allah. Intaas kadib Soomaaliya maanta markaa fiirsid oo inta soo saaratid, qur-aanay u baahanta, qur-aan saaray u baahanta. Waxaa Xamar noo fadhida xukuumad dhexe oo ilaa toddobaadkii u dambeeyey weli ku dikrinaysa doorasho qof iyo codaa dhacaysa, maalin laguma daraayo, xilligeeday ku dhacaysaa, axsaab siyaasadeeda loo baxayaa, ayada laftigeedana aan xisbi lahayn diiwaan gashan oo sharci ah kulehna qof iyo codaa dhacaysa. Waxaa isugu tegay nimankii qabqablayaasha ahaa ee cayilna Dhuusamareeb, shirkoodii waa soo gabagaboobay. Waxay leeyihiin waa inay doorashadu dhacdaa, waxba laguma dari karo, qof iyo cod ma dhici karto, waa inaan annaga malmaluuqnaa oo xildhibaanadii lasoo qori jiray waa hunguri kaga jira. Dalka si guud amniga markaad fiiriso, xukuumadda wax gacanta ugu jira 100% ma lahan. AMISOM goobaha ay dowladdu ku leedahay saameynta marka laga yimaado Xamar, goobaha ay dowladda ka taliso ma dhaafsana. UNSOM qaybta UN ta waa iska xafiis siyaasadeed oo aad moodid inuu hunguri ka qabo dalka in mar un maxkamiyad loo gelin doono oo inay ka taliyaan oo gobernatore ay noqdaan baad moodaa inay jeclaan lahaayeen. Bulsho rayidna shaki baa kaa gelaya inuu jiro, inay jirto inaysan jirin, codkooda iska badaaba. Waxaad moodaa in xukuumadda hadda jirta ay noqotay iyo xukuumaddii ay bedeshay bulshadii rayidka, sidaas daraaddeedna ay wax kaalinaba u diideen. Marka way fiicnaan lahayd inaan iska wareysano shirkii Dhuusamareeb, inaan sidaa sheegtay iska wareysano doorashooyinka guud ee la filaya inay dhacaan horaanta ilaa dhammaadka sanadka dambe haddii ilaa awoodda la ogolaado, iyo kaalinta bulshada rayidka. Waana ku faraxsana mar kale inaan kaala qayb galo doodaadii.
Laakiin marka hadda aad fiiriso maamul goboleedyadu, marka warkooda lasoo koobo, muhiimadda waa un in la doorasho ay dhacdo. Nidaamka dowladdu hadda ay wado oo madaxweynuhu uu leeyahay doorashiyo codna aysan ahayn, iyaguna ay miisaankooda ku yeesheen maadaama dowlad goboleedyada ay yihiin oo aaminsan yihiin meelaha dadka laga soo xuli doonaba inay iyaga yihiin. Xaliimo Yarey guddoomiyaha waad arkaysay inay baarlamaankii ku riixayso, ay leedahay haddii imkaaniyaadkii loo baahnaa la helo waxbaa la qaban karaa. Dowladdu waxay leedahay waa inay doorasho dhacdaa. Ra-iisul wasaaraha waa yidhi, xafiis labada xafiis way ka hadlayaan, yaa laga rabaa qabanaya waqti cadam, waqti hebel ina ma lahan.
Marka la yidhaahdo horta hay-adda ugu sarreysa dalka dastuuriyan, markii siyaasad la yimaadana ugu sarreysa waa hay-adda sharci dejinta, indhakuhaynta dowladda iyo matalaadda ee aan u naqaano golaha shacabka. Dadka horta waa inay sidaas u kala gartaan, u kala cadda. Walaa maamul goboleed, walaa xukuumad dhexe, walaa bulsho rayid, walaa ganacsato, qeybaha kala duwan bulshada rayidka, waa in looga dambeeya aqalkaas wixii go-aanka gaaris masiirka dalka. Waa nasiib darro in guddi madax bannaan oo xuquuqul insaanka uusan noo dhisnayn. Waa nasiib darro in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka la walaaqdo oo go-aamadooda aysan u madax bannaanayn, xataa madaxtooye dhex degan yihiin. Waa nasiib darro in maxkamaddii dastuuriga ay meesha ka maqanta oo maanta oo kale marka la isqabto xukun gaari lahayd, go-aanka ay gaartana uu ahaan lahaa mid kama dambaysa oo aan abiil laga qaadan karin. Marka laga yimaado, Xamdi, aqalka hoose ee aqalka sare oo golaha shacabka la isku yidhaahdo, dalka inay doorasho ka dhacayso, goorta ay dhacayso iyo siday u dhacayso, Ilaahay idimkii waxay ka go'daa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Qorshihii ay gudbiyeen ee labada weji lahaa waa inuu baarlamaanku xilli siiyo, uu ka doodo, ogolaado ama diido, aqalka sare u gudbiyo xilliga ugu dhaqsaha badan, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo oo uu soo saxiixo. Haddii wixii hore la isula ansixiyey weli la isku haysto, haddii shirka Dhuusamareeb oo kale inta ay xukuumaddu aqbasho in lagu noqdo oo xukuumadda iyo maamuladu ay fariistaan, axsaabta siyaasiga ah kuwooda hadda diiwaan gashan sida kumeel gaarka ah aan dhamaystirka ahayn la casuumo, bulshada rayidka qeybaheeda aadka u firfircoon oo heer qarana la casuumo, oo ay xukuumaddu hankii iyo isla weyninkii iyo isla caqli badnidii intay ka timaado ay garowsato in Soomaalidu isu baahantay inay wada hadasho. Waxaa jirta suurtagalnimo in wadahadal dhab ah dadka siyaasadda Soomaalida daneeya ay ka yeelan karaan masiirka dalka. Nooc kastoo heshiisu ay gaaraanna markaas waxaa loo gudbin karaa golaha shacabka. Dood badan iyo dhowr akhris kadibna kolay xataa codgeliyaan waa lagu heshiin karaa, waana la ansixin karaa. Laakiin ilaa iyo hadda markaa fiirisid wax cad malaan. Baarlamaankiina waxaad moodaa awoodiisii badankeed inay xukuumadda dhexe qaadatay. Intii daashay oo mucaarad nacasle iyo mucaarad dhaba isugu jirtayna markay arkeen in laga tiro badan yahay, wax badan aan gudaha laga qaban karin, inay maamulada shaqo u doonteen. Golahaas baarlamaanka waxaa soo raaca guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo soo raaca qofka maanta isku dayi kara inuu si soomaalinimo leh u istaago oo yidhahdo waxa socdaa iyo sidii wax u dhici jireen midnana ma aqbali karno, waxaan u baahanay in loo baxo soomaalinimo, masiirka dalkana laga shaqeeyo, in burbur loo noqnaana laga hortago, dalkana la badbaadiyo, si horaanta bisha Febraayo ee sanadka ina xiga, Ilaahay idinku marka xukuumaddan xilliga ugu dambeeya uu ka dhammaanayo ay doorasho u dhacday. Laakiin hadda in laga howlgala sidii labada aqal loo bedeli lahaa iyo haddii nooc ka duwan noocii doorasho aan naqaanay 2016-kii, 17-kii wixii lamid ah, in hadda laga sii amkaaniyaadkeedii la diyaariyo, laga sii wada shaqeeyo, guddigana say dalbadeen wixii tashiilada u baahan yihiin, hadday lacag tahay, hadday farsamo tahay, hadday kaalmo siyaasadeed tahay, hadday tahay gaadiid iyo wixii lamid ah, in la siiyo, accessna loo siiyo, ay albaabada loo furo inay dalka meel kastoo ay maamuladu ka taliyaan, xukuumaddu ka taliso, ay wada tagaan xuduudaha dalka oo dhan, ay bal sahan soo sameeyaan suurtagalnimada inay doorasho dhici karto in kale.
Professore, afartii sanaba waxaa isla ogyahay ahayd in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Dowlad kasta 4 sano markii la gaaro doorasho inay dhacayso waa wax dadku ay ku xisaabtamaan. Waqtiga waa la joogaa hadda, muddo yaroo kooban ah, 5 bil qiyaastii ah sanadkii ka dhiman. Dowladdu markasta waxay taagan tahay doorasho cod ah. Xilliga lagu jiro oo waqtigaas yaroo kooban ah, guddigii oo siday u hadlaysa Xalmeeri aad arkaysay, maamuladii oo shirkii shalay inta dowladda u wacday Xamar gogosha ay taallay meel kale inta iyaga ku qabsadeen dowladda hanoo timaado leh, sidee wax la isugu xiri karaa?
Culayska ugu weyn saddex arrimood uu ka imaanayaa. Mid aan dib dhigto. Culayska koowaad waxaa weeyaan xukuumadda xilligan oo kale marka la joogo, teeram walba dhammaadkiisa waxaa mashquul lagu ahaan jiray doorashooyinka. In marka xukuumadda la mucaarado oo laga hor yimaado culays weynu kama jiro. Culaysku wuxuu ka jiraa in hadday cod iyo qof qabanayso iyo hadday doorasho dadbanoo 2016-kii wax lagu daray ay noo qabanayso, waxay ahayd in xilligan mashquul lagu yahay nidaamkii waxu socon lahayn oo xildhibaanadii bedelaadoodii laga shaqaynayo, haddii dib loo soo dooranayo, haddii la bedelayo, in senatarada sidoo kale bedelaadoodii haddii la dooranayo, haddii kale, in guddiyadii kala duwanaa ay mashquul ku yihiin oo xisbiyada iyo dadka murashaxiinta ay ololihii meeshii ugu sarreysa marayaanoo la isdhexgalo oo dadku isxodxoto oo qof walba qofka cod ka rabay ololaha iyo isu xeer dhigashadii iyo haddii sooriye la kala qaadanay aadaa loo mashquuli jiray. Hadda marka waxaa lala yaabay in xukuumad aan xisbi u diiwaan gashanayn oo le qof iyo codaan qabanayna. Waxaa lala yaabay in xukuumad le maalin kuma darayno inay doorashadu dhacdaa, ku darsi ma lahan, oo wax tallaabo ah ka baxsan guddiga doorashooyinka inuu maalin walbaba qorshe la yimaado, la yidhahdo waa laidin yeeri doonaya, waa laga tashan doonayo, inay xukuumadda guddi bixiso, baarlamaan oo isku dhaf iyo senator lasoo diyaariyo, hindise sharciyeedkii doorashooyinka laga gorgortamo, qodobadii la isku dhaafi waayo aqalka sare inta loo gudbiyo, aqalka sare inuu xallin waayo, madaxweynuhu asoo qabya inuu saxiixo, haddana wax laga soo bedelo. Hal culays, culayskaas waa xukuumadda eedda boqolkiiba waxay iska leedahay 75. 25-ta soo hartay waxaa iskale dadka sheegta inay xisbiye yihiin mucaarada, oo aanani aan u aqaano mucaarad nacasle, lianna waxaa la mucaaradaa marka aad wax masiiri ah oo qaran ah dadka ku haysatid. Dadka shakhsiyadoodana wax lagama sheego. Waxaa laga hadlaa hay-adaha qaranka iyo arrimaha qaran ee na hor yaalla. Tabartooda waxay noqotay in xukuumaddii oo inay Meeshii lagu dhiirigelin lahaa inay wax qabato, iska fadhidoo la arko, ba waxaa loo eedayaa si ka baxsan bani aadamnimadii in laga shaqeeyo. Maxay isula jiraan oo 4 sano isula shaqaynayaan, iyo may iskhilaafaan, may isku dhacaan, iyo xan iyo war kutirikutaan iyo waxaan loo joogin bay mashquul ku yihiin. Halkii la rabay qofka mucaaradka inuu xukuumadda indhaha ku hayo, oo baarlamaanka labadiisa aqalo indhaha ku hayo, oo bulshada rayidka qaybka u shaqaynayso qaabka uu indhaha ku hayo, oo uu daleecayn iyo isugu daro toosin iyo talabixin, uu leeyahay waxaana samayseen waa khalad, waa daleecaynayna, waa insaan iyo sidaan iyo sidaan la yeelaa, aan waxba lagu haynin. Culays saddexaad xamdiya jira, wax qadiyad la yidhaahdo iyo wadaniyad iyo aragti fogaanoo hadda dalkii taalla male. Plato inuu ah baan u malaynaya, nin faylasuufa, wuxuu yidhi haddii caaqilku ka xishoodo inuu talada dalkiisa usoo istaago, caaqa xukuma, aakhir caaqa xukuma dal. Waxaad moodaa in caaqii la isu madax baneeye, la isu daayay uu yahay, oo mucaaradku uu caaq yahay, muxaafidku uu caaq yahay, qofkii xukuumadda jecelna si indhala-aana u taageersan yahay, qofkii necebna si indhala-aana u mucaaradayo, ood moodid muhiimaddii ay jamhuuriyadda lahayd, dalkii iyo dadkii iyo diintiiba halkaas in la iska dhigo. Qof walba ama aniga wax helayaa maya, waxaa kaloo dhan waxba kama shaqaynaya, waa wax khaldan. Ilaa dadka Soomaalida marka ay soo noqdaan oo ay aragti fogaantoodii la soo noqdaan, ee qadiyadoodii iyo wadaniyadoodii ay la soo noqdaan, oo saan sheegay dalkan qur-aan uu u baahan yahay, inta loo qur-aan akhriyo Ilaahay loo celiyana, xaalku aad u adag yahay. Haddase marka hadda shirka Dhuusamareeb maadaama uu soo gabagabay, waxaad moodaa in maalmahay isu yimaadeenba laga xaday fakarkii ahaa doorashada waa inay xilligeeda ku dhacda, ay laguma darsan karo. Ra-iisul wasaarahaad moodaa si cara leh oo adag inuu yidhi waa inaan ku darsi lagu fakarin, waa inaan lagu fakarin doorasho ku salaysan ku darsi.
Yaa waa cidda ku fakaraysa marka?
Waa cajiib weyn, lianna asagaa u naqaanaa madaxweynaha dowladda, waa asaga madaxweynaha aan naqaana, waa madaxweynaha jamhuuriyadda, laakiin xukuumadda federaalka ee Muqdisho fadhigeeda yahay Xasan Khayra madaxweyne waa. Marka cidda uu u duur xulayo cid la garan kara maahan. Waxaa cajiib marka ahayd luqadda uu isticmaalay iyo warqad deg deg looga soo daba saaray oo ah doorasho ku salaysan ku darsi waxay keeni kartaa xasilooni amni, mid siyaasadeed iyo mid dastuuri. Xaliimo Yarey, waxaan ka warqabnaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka inay keentay qorshe 11 bilood ah oo ay leedahay waxaan u baahna 11 bilood. 11 bilood uma baahna, ilaa February way haysataa, cidna ugama baahna. Waxay ahayd inay dhahdo xilliga aan haysto marka la fiiriyo 6 bilood oo kale aan u baahanahay. Lixdaas biloodna waa 6 bilood oo xukuumadihii tan ka horreeyay ay isaga darsan jireen si daah farsamo ah, laakiin shaqaa socotay. Marka waxay imaa inay iska sugto markii xilliga uu dhammaado ay dhahday 6 bilood aan u baahanahay, laakiin shaqadii hadda ay sii bilowday ee baarlamaanka ka codsatay in loo ansixiyo qorshaheeda, labada qorshe midka ay la dhacsan tahay oo ay meel marin karto iyo amkaaniyaadkiiba. Arrinta marka kale oo yaab kale waxay isla markii ra-iisul wasaaraha uu soo saaray warbixintaas, isagii guddigiisii, golihii wasiirada aan dhehe, madaxtooyaha warqad si yaab leh u qoranoo deg deg loo soo xardhay ka daba tuurtay ay ayidayso go-aanka golaha wasiirada. Waxaa cajiiba cidda ay ka sugayaan inay doorasho qabato, cidda ay ka sugayaan inaysan maalin ku darin, cidda ay ka sugayaan in doorasho qof iyo codol la qabto ayagoon xataa xisbi lahayn diiwaan gashan, walow xisbiyaba aysan jirin oo ururo agaasiman oo siyaasadeed un ay yihiin oo si ku meel gaara loo diiwaangeliya, aan weli xisbi run ah loo bixin. Laakiin shirkan Dhuusamareeb wuxuuna siinayaa fursad ah haddii xukuumaddu ay u fakarto si saani ah in fashilka hadda ay dhex fadhido ay iska badbaadin karto, taariikh qurux badan ay noo reebi karto, hogaamiyaashan cufan, qabqablayaasha cufan, ayagana faashiliintaana inay ayagana ka caawin karto inay fashilka ka baxaan oo si qarannimada inta loo fakaro. Ani ma qaba in Dhuusamareeb la fariislaan. Dhuusamareeb caasimadda qaranka ma, caasimadda qaranka waa Muqdisho. Mar haddii masiir dal laga hadlayo, doorashooyin guud laga hadlayo, haddii si dadban laga dhigayo oo 2016-kii siyaado laga dhigayo, haddii qof iyo cod loo baxayaba, meesha talada ay ka go'da haddana sarta ay ka qoruntay ee khilaafka ugu weyn uu ka imaanaya in xukuumaddii inta idankeedii la diido gogol kale la dhigan karo ay timid in lagu dhiirado, waa in Muqdisho la isugu tanasulo, la isugu tago, la iscalool baarto, la wada fariisto, haddana laga shaqeeyo go-aan dadka Soomaalida u cuntama. Hal culaysaa jira, waa in wax kasta la sameeya oo suurtagala oo looga fogaan karo in madal xaaraan ah la keeno oo lagu laalayo codka dastuuriga ah ee asaasiga ee qofka Soomaaliga iyo labada aqalba ay leeyihiin. Baarlamaanka jooga aqalkiisa hoose iyo kansaraba waa inay bedelaan baarlamaan kale.
Haddii si dadban lagu keenayana waa inay ayagu ansixiyaan aakhirka ugu dambaysa. Haddii qof iyo cod loo baxayo tuuladoodii ku noqonayaan waa inay ayaga ansixiyaan.
Laakiin xilligan cod ma jiri karaayo qof.
Haddii rabitaan jiro waa suurtagal, laakiin inta hadda aan ka warqabno si la taaban karo ilaa Carta waa qof iyo cod laga soo shaqaynaya oo la samayn waaye. Xukuumadda marka haddii maanta ay tahay maalintii la doortay, rajaana geli lahayd 4 sanood dambe inay wax qaban karaan, laakiin ayadoo bila ay u dhiman tahay qof iyo codaan keenaynaa, shimbirayo heesaa dhaanta. Waa dad waxay sameeyaan garan waaye oo fashilmay. Tuhun xataa waxaa jira in xafiiska madaxweyne, xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ishayaan, laakiin ay ku heshiiyeen inaanay bannaanka iska caayin. Reer magaalnimo inteeda leego oo qurux badan oo xadaarada laftigeeda Ilaahayna run kama dhigo. Ma fiicna in hogaanka ugu sarreeya dalka uu isqabsado saacadda u dambaysa. Waa khasab in dadku uu han yeelan karo oo la kala tegi karo, laakiin waa in la wada joogi karo ilaa daqiiqada u dambaysa. Marka ay khasabtay in la wada istaago, markaas la wada istaagi karo. Marka waxaan rabay inaan si gaara u iftiimiyo muhiimadda guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan uu leeyahay, muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo oo si guud loo fadhiisto xukuumad, maamul goboleedo, labada aqal wakiiladooda, bulshada rayidka, xisbiyada siyaasadda. Dadkaasaa saamiley la yidhaahdaayo, dadka Soomaalida codkooda matala. Saamiley hadaa maqasho waa qof kasta oo Soomaali ah oo shacbweynaha Soomaalida ka mid ah oo muwaadin ah. Laakiin qof kasta maadaama aanu madasha fariisan karin, waa inuu wakiil la leeyahay. Dadka qaar bulshada rayidkaa matala, codlaawayaasha, axsaabta siyaasiga xisbiyadooda xubnahay matalaan, xukuumaddu jamhuuriyaddo dhan ay matashaa, si gaara xisbulxaakimka ay matashaa, labada aqal sharciyadii bay matalaan, matalaadii iyo sharci dejintii iyo indhakuhayntii, sanadka maamul goboleedyadu matalaan. Maamul goboleedyadii iimaanlaani waxay ka noqotay sadbursi iyo xadaarad waxay noqotaba, ma rabaan inay sanadkii ku aaminaan. Si marka loogu baxo caafimaad waa in loo ogolaado ay yimaadaan oo ay masiirkii ka hadlaan. Haddii marka Xamdi lagu heshiiyo inta la wada fariisto in qaab un looga baxo waxa hadda lagu jiro, inaan ku taliya waa rabaa, qorshe aada u fiican waa. Laakiin maanta oo kale waxay kubadda la taallaa xukuumadda dhexe inay dib isugu noqoto, ka xishooto ashuunku aadaan dambe inuusan shaqaynaynin, ay ku qanacdo caqliga qofka Soomaaligana ay xurmayso, ay ka xishooto, aysan aflagaadaynin oo ay la yimaadaan qorshe ah. Way adag tahay inaan qof iyo cod haddeer galno, 2 sanoo kale aan u baahanaynaa noogu dara, dowlad midnimo qaranaan dhisaynaa, mucaarad iyo muxaafid cid walba ay ku jirto oo doorashada bes ah ka shaqaysa oo gadaal gadaal loo soo tiriyay, bil walba iyo maalin walba iyo toddobaad walba waxaa la qabanaya, saacad walba laga heshay amkaaniyaadkeedii guddiga farta laga saaro. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, waxaad moodaa in 6 biloodoo daaha la iska geli doono, kadibna faragelin ama bulshada rayidka ama beesha caalamka ay iman doonto.
Professor, marka hadda shirka Dhuusamareeb Galmudug gogosha ay taalo, dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabay xilligan inay diyaariso nooca doorasho uu dalka aadayo iyo meesha gogosha la dhigi lahaa. Haddii maamul goboleedyadii ay intaas 3 sano iyo bar waqti sugaayeen, dowladdii warkeeda uu kusoo aruuray doorasho iyo cod waa in la qabtaa, cidda qabanaysana aan la ogeyn, iyadii dowladda ay leeyihin hala sameeyo sidii dad kale wax ka sugaayo, iyaguna ay rabaan inay meeshii miisaan ku yeeshaan, gogol kale hadday ka ag sameeyeen oo ay hadda ugu baaqayaan in dowladdii ay timaado Dhuusamareeb ay usoo guurto oo iyaga loo tago lala fariisto, maxaa la dhihi karaa? Fursad ma lala dhihi karaa dowladdu doorkii ay lahayd way lumisay?
Wax badanay lumisay, weli doorkii may wada luminin, lianna ayadaa loo doortay inay dalka hogaamiso, ayadaana looga dambeynayo. Labadaas aqalaana Xamar u fadhido, awoodii oo dhan hadda iska haysta, iskana lehba. Laakiin Xamdi, haddaad tashan weydid waa lagaa tashanaya, haddaanba laguu tashanin waa lagaa tashanaya. Fursada isugu yimaadaana la siiyey. Sida aan ka warqabno waa la dhex galay, sidii ay rabeen waa u noqon weyday. Hadal iska caata oo aan ka badnayn in doorasho la qabto iyo inay gobol sii fidiyaan oo weji labaada Dhuusamareeb la isugu yimaada iyo wax la mid ah waxaan ahayn hadda oo weyn oo meesha ka soo baxay malaha. Lacag waxaa cajiib aba haddii Xamar lagu wada shiri waayey in Dhuusamareeb qaar ku shiri karaan, xukuumaddii dhexbees ay ka maqan tahay, walow laftigeeda si un loogu matalayay oo golihii wasiirada iyo labadii aqalba ay dad ka joogaan ama maamul ahaan ka tirsan maamuladii meesha ku shirayay ama ay xukuumadda u dirsatay inay si goobjooganimo uga qayb galaan oo Qoorqoor ay iska warqabeen. Laakiin saan hore u iriba, haddii aadan adiga tashanin oo go-aankii lagugu idmay ee lagugu aaminay aad ka go-aan gaari weydid, haddaanba lagu talinin waa lagaa tashanaya, waa khasab weyaan. Laakiin ceeb maaha in xukuumadda ay si geesinimo leh weji labada Dhuusmareeb ka dhacaya ay tagto oo ay kaga yaabsato inay diyaar u tahay mar hadday fashilantay in hadda wax la isla socoy, leanna maamulada waa fashilmeen, waxay hayaan male.
Culayska ugu weyn hanaankan federaalka federada buu ka imaanaya loogu talagalay in qarniyaal baa laga soo shaqeynaya Soomaaliya ay qarniyaal sidaan u dhunto, kadibna iyadoo dhan la qaato. Meesha shan Soomaaliyeed la raadinaya in shan beelood oo beel nus waaya laleeyahay, bani aadan haaf ah waaya laleeyahay, lagu soo koobo beelihii inay kala sheegtaan, meeshii shan Soomaaliyeed la raadinaya lagu mashquuliyay. Laakiin dhinac kale markaa ka fiirisid, mar kasta oo culays yimaadaba faraj baa ku xiga, sida sunnada Ilaahay ay tahay subxaana wa tacaala. Waxay u badan tahay marka in caqabad kasta, maadaama ay fursad ku jirto, fursad kastaana ay caqabado hor yaalaan, in culayska maanta jira uu fursado keenay, ay kow ka tahay in Dhuusamareeb koox Soomaaliyeed ay ku shiraan, laba ay ka tahay in xukuumadda ay dib u xisaabtanto, laga yaaba inay qorshe kale 24-ka saaca soo socda, 48 ay la timaado, kadibna dib loo yegleela hanaankii doorashooyinka loo wajihi lahaa, qaabka ugu habboonna loogu bixi lahaa. Talena waan iska weydiin karnaa.
Mararka qaarkood ama siyaasiyiinta mucaaradka ha ahaadaan ama maamulada ha ahaadaan, waxaad moodaa inay ka biyadiidsan yihiin nidaamka dowladdu ay wax u wado oo ah doorasho waa la qabanaa markasta, horta waa la qaban lahaa ama hadda hada ama ha soo dhawaato, laakiin inaysan cadaynin waqtigaasay doorashadu dhacaysaa, xilligaana waxaa loo qabanaa noocaas iyo noocaas, oo dadku ay isleeyihiin ma la aadi karo xilligan doorasho qof iyo codol lagama gaaro, iyagu aragtidooda ay tahay. Laakiin dowladdu waxay uga dan leedahay in waqti dhumis ay 6 bil sanad ay halkaa ku jiidato, muddo kororsi toos iyadoo hala ii kordhiyan aan dhehaynin. Dareen noocaas ay muujinayaan dadka qaar.
Waxaan u malaynayaa xukuumaddu inaysan daacad ka ahayn doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Haddii ay daacad ka tahay, maalinta koowaad ay bilaabi lahayd qorshaha. Laakiin waxaad moodaa in si indhala-aana, si gaara xafiiska madaxweynaha iyo saaxiibadiisa khariban, la taliyaal khariban oo uu leeyahay, inay si indhala-aana rabaan inay yidhaahdaan codkan shacabka ku celinaynaa, xoogga wadaniyiinta sanaadiiq Imaaraadka lagu soo sameeyo, Bakistan lasoo mariyey, in 10% lagu shubto, la yidhahdo saasaa lagu soo saaraya, kadibna madaxweynaha helay in la yidhahdo waa lagu shubto. Meelaha ay dowladda joogto, meelaha ay AMISOM joogto, meelaha ay dowladda, in sanaadiiq la geeyo, kuwii aan hore u naqaano haa iyo maya oo yara dadban, sanaadiiq cufan oo wax laga soo buuxsaday in la yidhahdo doorasha lagu qabanaya. Dhinaca kale, maamulada waxay rabaan inay xildhibaanada soo xulaan oo dadka ay isku hayaan xukunka heer gobol ay awoodda kaga saaraan, sidii kuwii horeba ay soo sameeyeen, lianna kuwii hore qaaraa ka jooga, Waaraa ka mid a, Axmedowaa ka mid a, Dani dadkii wuxuu ku jiray sababsaday hanaankaas oo kursiga ugu sarreeya dalka inuu intuu damco inuu istaago inuu wax ka soo waayo, lianna awooddii heer gobola ka maqnayd. Hadda marka waxay rabaan maamulada intay hoos u wada hadlaan in haddii ay afgembi shacab samayn karaanna inay awooddii gobolada iyagoo adeegsana xildhibaanada iyo sanadkaba soo qortaan, qofkay rabaanna ay marka heer qaran la isugu yimaado la yimaado. Marka waxaad moodaa inay muhiim tahay, walaa maamul, walaa xukuumad dhexe, walaa bulsho rayid, xisbiyada siyaasadda, guddiga doorashooyinka, labada aqal wakiiladooda, dadka Soomaalida intay fadhiistaan inay ka wada xaalaan qaabka ugu habboon ee nooc un doorasho lagu kala badbaadi karo, maadaama 4-tii sano mar la shiri jiray, 6 bilood iyo 9 bilood waxay noqotaba in daah yaroo farsamo lagu dara, laakiin wax qurux badan oo la isla arko, la isla xardho qurux badan in inta laga heshiiyo in hab qaab noocaas loogu fakaro. Ma u malaynayo in doorashooyin qof iyo coda oo ilaa 12-kii sano lasoo dhaafoo dhan aan ka daba xarbinay iyo sideeddii ka horreysay aan la xarbinaynay in 11 bilooda lagu sameynaya la yidhaahdo, aan ka ahayn laba sanduuqo haa iyo maya haddii naloo dhiga, iyadoo waa gaar, waa inay iska caddahay, haadana qofkii sanaadiiqdii kale iskale, maydan inteena kale iskale, iyadoo way caddahay. Marka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi see xeego lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Sida xukuumaddana loogu diidi karo inay tiraahdo xoogaga wadaniyiinta dib noo soo dooranaysa ee noo ansixiya, waxay afka ku dhufan la'yihiin oo ka xishoonayaan. Maamul goboleedadana ay yidhahdaan hebel hebel aan ishaynaa, iska leexin rabaa, hebel hebel aan ku bedelin rabaa, ii banneeya. Qaab labadaba looga leexan karo oo dadka Soomaalida ay u yaqaanaan doorasho, ama qof iyo cod ha noqoto ama 2016-ka oo dadban ha noqoto. Hadda waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah oo hindis sharciyeedka doorashooyinka ku jira, qofku waa inuusan haysanin baasaboor ajnabi ah. Qofka Soomaaliga oo baasaboorka ajnabiga haysta yaa soomaalinimadiisii ka qaaday? Waxaa noo jooga madaxweyne asagoo shaqaale dowladeed dal kale dowladdiisa shaqaale ka inta yimid lagu doortay, maalintii la doorto la caleema saaray, maalintii ku xigtay ruqso istiqlaalo dhibo, shaqadii sidii kaga tegay, dhowr sano kadibna baasaboorka iska celiyay. Waxaa noo jooga ra-iisul wasaare weli baasaboor ajnabi haysta. See marka ku keeni kartaa inta adiga baasaboor ajnabigaagii aan kugu dooranay inaad dhahay Soomaalida kale ajnabi waay?
Lianna anaa keygii celiyey. Marka ajaanibaa tihiin, wax laga xishooda waayo, caqliga qofka Soomaaliga aflagaada ku ah. Waxaa meesha ku qoran waa inaad 2 sano dalka joogtid. Dal la jooga ma haysaa dad qofku 2 sano uu joogi karo? Dadku Xamar ma wada degana, Garowe ma wada degana. Qofkii tuulo Garsaar la yidhaahda degan iyo baadiyaha Waamo oo Kismaayo Canjeel qofka degan 2 sano Canjeel ma joogi karaa? Meesha Arsenal haysata, KDF haysata, Raskamboni haysata. Haddii adan guruubyada meesha jooga ku fakar ahayn, Gedo koonfurteeda Kenya haysata, waqooyigeeda Etoobiya haysata. Xukuumad waa la sheegaa, laakiin hadal runta kama tago. Qofka Soomaaliga see Canjeel ku joogaa 2 sano si uu murashax u noqdo? Xaqiisii dastuuri ee bani aadanimo, ee asaasi, ee islaamnimo, ee caalamnimo xaggee geynaysaa? Waxaa la rabaa xukuumadda 4 sano kadib inay indhaha u furmaana la sugaayo oo ay ka shaqayso in qofka Soomaaliga ah la dooran karo, waxna uu dooran karo, meeshuu rabaa ka yimaada, baasboorku rabaa haysto, walaa reer Jigjiga, walaa reer Jabuuti, walaa reer Gaarisa, walaa reer Hargeysa, walaa reer Muqdisho. Shanta Soomaaliyeed dastuurkii 60-kii siduu u aqoonsaday, ilaa aan ka heshiinayno hindisa sharciyeedka muwaadinnimada oo la dhaha yaa muwaadin ayaan ahayn, yaa la dooran karaa, yaan la oo afti qaran la geliyo. Ma ahan baarlamaan saddex meelood inta laaluush u kala qabay ninkii ragga. Waxaas waa ceeb weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Marka waxaa la rabaa in saan sheegay, dadka Soomaalida doorasho waxay u yaqaanaan doorasho qofka Soomaaliga xaqiisa dastuuriga aan laalaynin, labada aqal ee golaha shacabka ku midooba aan laalaynin, doorasho xukuumadda xurmaynaysa, maamul goboleedada, bulshada rayidka, xisbiyada siyaasiga agaasiman, guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaanna xuquuqdoodii iyo xurmadii ay lahaayeen iyo xasaanadoodiiba siinayso. See lagu helaa? Waxay u baahan tahay inay xukuumadda si qadiyad leh oo soomaalinimo leh ay u fikirto, laguna xurmeeya markaas. Laakiin qof iyo cod aan rabo, xooga wadaniyiinta cod iigu shubaya, haa iyo maya labadii sanduuq ahayd, iyo maya hebel iyo hebel aan ishaynaya, anigaa raba inaan iska leexiyo, xukuumadda igala hadla, waxaas shir Dhuusamareebna ma aha, shir Xamar fashilmayna ma ahan. Waxaa loo baahan yahay shir Soomaaliya in la qabto, si kale marka hadalka loo dhigo.
Hadda dadku waxay isha ku wada hayaan siday wax u socdaan. Shirkii Dhuusamareeb waa la arkay, dowladda warkeeda waa la arkay. Intee loo socdaa?
Weli hadda ma qiyaasi karno jawaabta ay ka bixin doonto xukuumadda, lianna shirka markii lagu baaqayna may jawaabin, wakiilo unbay dirsatay ka warqaba, horeyna qaar meesha u joogay. Haddana nooca jawaab soo bixi doonto ma naqaan, laakiin waxay u badan tahay inay soo dhoweyn doonto, waxay u badan tahay in la tashiyo la samayn doono, waxay u badan tahay kala dabqaadis badan in madaxa maamulka Dhuusamareeb ay la taalo oo idan cusub oo asaga inuu isa siiyo aysan ahayn, ay tahayba in bulshada Soomaalida ay siisay. Waxay u badan tahay inta hoos loo wada hadla in shir qaran markaan la isugu yeeri doono, in Muqdisho la isugu yimaado, la isu tanasuli doono, lianna qolo walbaba wixii ay rabtay baa weli ka go-an inay meel mariso. Soo jeedinna way sameeyeen, qaarkood waa lagu diiday, qaarna waa la soo dhaweeyey, waa la aqbalay. Qof iyo cod suurtagal ma aha la yiri, laakiin doorasho ha la qabtay iyaan lagu darin waa la isla qaatay. Qaabkii iyo sidii iyo goobtii iyo xilligii in la isla astayna wuxuu u baahan yahay gorgortan siyaasadeed oo dhaba oo hoos ka dhaca, miiska korkiisa lama rabe, hoostiisa ka dhaca. Waxaan rabay marka inaan ka digo muhiimadda bulshada rayidka ay u leedahay inay qayb ka ahaadaan, muhiimadda labada aqal ay u leeyihiin inay qayb ka ahaadaan dadaaladaas, oo aan maamulada iyo xukuumadda madal cusub inay keligood samaystaan wax noo malmaluuqaan aan la aqbalin oo aada looga digtoonaado. Markaas waxaa imaan karta in xukuumaddana ay wax u noo reebta dhaxal ah. Waxaa imaan doonta dadka inuu kasoo bislaado macaanganimadii iyo meelqabsigii iyo xagjirnimadii. Waxaa imaan doonta in doorasho taariikhdeed leh, yaanan qof iyo cod u bixine, laakiin qof iyo codna aan gaarin, wixii hore malmaluuq ahaana yara dhaanta oo si saraaxad leh. Annaga waxaan naqaanaa qofka Soomaaliya damiirkiisa inaan la iibsan karin oo uusan iib ahayn aan naqaanaa, oo qofaad lacag ku bixiso tiri orod xildhibaan soo noqo uusan ku dooranaynin, lianna waxaa tahay uu ogyahay. Marka in shaki badan uusan ka imaanin yaa soo baxaya, see usoo baxaya, wax un dadka Soomaalida ay heshiis ku yihiin in miisaas lasoo wada saaro, dastuurkana lagu xurmeeyo, dhaqanka Soomaalida lagu kala xishoodo. Kubadda hadda waxay la taallaa xukuumadda in go-aankii maamulada kasoo baxay ee Dhuusamareeb ay daristo, wax ka dhahdo, ayadana shirweyne markaan ay aqbasho. Axmed Qoorqoorna ay khasab ku noqoto in dadkii uu isu keenay uu meesha ay xukuumaddu markaan madal ahaan iftiimiso uu isugu keeno mar kale, maadaama asaga da oday ka yahay.
Labada aqal ee baarlamaanka markaad fiiriso wada shaqayntooda, gudoomiyaha Xaliimo Yare oo gudoomiyihii doorashooyinka qaranka ah hadalkeedii Ay leedahay waa haddii lala shaqeeyo oo baarlamaanku uu la shaqeeyo oo uu wax meel mariyo inay shaqadii qabsoomayso, doorasho la gaari karo. Ma is leedahay baarlamaankana weliba kala bar u dowladdii isaga yaho, xukuumaddii ay ku jiraan oo iyaga ayba dowladdii yihiin, oo dowladda noocay markaas u socota iyagana ay ula socdaan, sharci dejintiina ay yihiin oo laga rabay inay wax iyaga meesha loo laabanaya ay tahay positionkii waxaaba bannaan horta Baarlamaanka Soomaaliya, ma la dhihi karaa?
Culays badan wuxuu ka imaanayaa, Xamdi, oo aysan Xaliimo u shaqaysan karin. Baarlamaanka wuxuu u baahan yahay idan siyaasadeed. Xukuumadda si kasta oo ay u iibsatay oo codad badan ay ugu leedahay, waxay rabtaa ay u marin karto, haddana laftigooda inay isku mashquulaan waxay ogyihiin inaysan gedmi doonin, sida haddaba dhacday intaasoo hindisa sharciyeed oo dhowr jeer soo qabyaa la wada siixay ilaa heer madaxweyne oo weli shaqayn la oo la kala taagan yaho, Dhuusamareeb lagu shirayo, kii Xamar la qaadacay. Inay isku mashquuliyaan laftigooda inay ka xishoodaan arrin fiican ay ahayd. Culays waxaa jira aqalka sare laftigiisa, maamulada uu matalo iyo aqalkii oon iska warqabin. Madaxtinimada aqalka sare laftigeeda mararka qaarkood la isku qabsado, mararka qaarkood xataa la reereeyo si fool xun oo xanuun badan oo aan wanaagsanayn. Isku soo wada dub, baarlamaanka shaqadii la rabay oo matalaada ma haya, lianna dalka amni kama wada jiro oo tuuladii ma aadi karaan. Laakiin intii tabartooda ah heer Muqdisho oo federaala way dadaalaan. Tii sharci dejintana waxaad moodaa in biilal badan oo qaranka muhiim u ahaa in laga seexday, oo kuwa siyaasadeed iyo kuwa dana ajaanib ay dabada ka wadaan oo lacago badan lagu bixiyey, laaluush iyo cadaadis siyaasadeed xukuumadda la saaray ay sii daayaan, laakiin kuwa badan masiiri aysan sii dayn. Saasoo ay tahayna saddex meelood meel iyo xoogaa, kala bar ma gaarin, laakiin meel iyo xoogaa waa dhadhoweeyeen oo biilal badan baa meesha saaran oo masiiri ah. Culayska saddexaad waxaa weeyaan midka indhukaynta xukuumadda oo uu gabayba, uusan xukuumadda indho ku haynin, markasta isku dayaan in guddi hoosaadka isku daya in la kala furfuro oo la kala bixiyo. Marka idankaa siyaasadda oo rabitaan siyaasadeed moodaa inuu maqan yahay, xukuumaddana uu la yaalo. Eedda mar walba waxaan jecel inaan u kala qaybiyo afar. 75% xukuumadda iskale, lianna ayadaan u dooranay, ayadaan u idmanay inay shaqooyinkaas oo dhan noo qabato. Maamulada xukuumadda ay ka tirsan yihiin oo ay qayb ka yihiin waxay 25-tan gaarka ugu qaadanayaan, ayagoo 75 xukuumadda la wadaaga eedda, in aysan iskaashi dhab ah ka samaynin, qaarkood inaysan doorasho samaynin oo ay wax walaaqdeen, walow cunaqabatayn imtixaan kaloo aanay astaahilin dadyoga ree Jubbooyinka oo kale xoogga laga saaray, dusha laga saaray. Si kastabase, maadaama hadda la joogo xilli kala guur oo 6 bilood iyo wax lamida gudahood la rabo in dalka uu doorashooyin ama galo ama isu diyaariyo la taaban karo, noocay doonaan ba hanoo noqdeen Ilaahay idamkiis, waa xilligii la rabo baarlamaanka inuu si baarlamaannimo ah u fakaro oo uusan xukuumad gacanteed ku jirin, uu diido oo uu ka baxo, lianna xukuumadda lafteeda waqtigeeda uu sii dhamaanaya, waxa harayana waa magac weeyaan. Waxaa la qaatay marka inuu magac fiican intuu magac xun kuu bixi lahaa, inuu magac fiican kuu baxo oo aad sharaftaadii iyo dadnimadaadii iyo shakhsiyadaadii ka xigsatid.
Waqtigooda waa gabaabsi baarlamaanka laftirkiisa.
Ahaa, laakiin inta yaroo dhiman waxay samayn karaan inay sharciyo naf leh Ka tagaan oo doorasho ay dhacdo, ama ha soo noqdeen ama aysan soo noqonin, laakiin raad qurux badan ay noo reebaan oo dhaxalgalna oo doorashooyin qaran looga baxo.
ka tagaan. Markaad fiiriso xilliga doorashada marka la gaaro, dowladda markaas joogto waxay mashquul ku tahay siday usoo laaban lahayd. Madaxweynaha aada ama ra-iisul wasaarihii ha wada socdaan ama ha kala socdaan, waxaad moodaa laftirkooda inay rabaan berri kursigan maanta ay joogaan inay haddana kusoo noqdaan. Kuwii shalay ka horreeyey sidoo kale u rabaan. Maxaa casharoon ka baran karnaa Xasan Shiikhaan ogeyn? Madaxweyne Xasan Shiikh isagoo kursiga jooga uu doorashadii ku jiray kuma guuleysan. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka horreeya mar labaad soo taagay, kuma guuleysan. Maxaa casharo inta laga barta la dhihi karaa waxaa fiicnaan lahayd in wixii hore horta laga arko? Shalay igoo qadan loo sameeyey oo baarlamaankii fadhiyaan ay berri haddana leeyihiin isbeddel cusub. Rajada marka kuwa hadda jooga ay qabaan?
Laba arrimood oo isdiidaya baa jira. Waa midoo taariikhda Soomaalida inta hadda aan naqaano ilaa maxmiyadii ka imow, qof Soomaalidu ay mar dooratay weligeed mar labaad may dooranin.
Waqti dambe lama geliyo.
Iska badaa colaada sokay wixii ka dambeeyay tan iyo dowladnimadeennan hadda casri ku sheega oo Carta soo bilaabatay ilaa hadda iska badaaba. Nin afgemi nagu qabsaday oo sanduuq noo dhigtay, asagoo xaalkiisu waa gaar, haa iyo maya oo aadan mayada ku ridi karin oo laga ilaalinayo, oo haddaa ku rididna waxay siyaadinaysa aysan jirin, ayadoo waa gaar weeyaan. Laakiin Qofka siyaasiga si guud adduunyada marka la fiiriyo, si gaara Afrika, si gaar ah Soomaaliya marka la fiiriyo, qofka siyaasiga cashar ma bartaa? Su-aasha abaa hortaalla. Qofka siyaasiga ee Soomaaliga cashar ma barto. Culayska ugu weyn waxaa weeyaan hantida ay dadka ka boobaan, lianna wuxooda iyo waxa qaranka ma kala yaqaanaan. Hantida ay qaranka ka boobaan bay rabaan inay dib qarankii ugu soo celiyaan. Maadaama marka ay si xaaraana lagu helayna, waa inay kasab xaaraana haddana ku noqota, oo ay laaluush iyo sooriya wax loo magac bixiyey wax lamid haddana ku baxda, kadibna uu ku kursi waayo asoo fool xun oo ceeboobay, meelahaas guri looga kiray, ama uu Turkiya meelahaas u qaxo, ama Maraykan meelahaas iska aado. Waxaa marka la qaatay haddiiba qofka siyaasiga Soomaaliga uu wax maqlo in taariikhda wax laga barto, lianna madaxweyneyaal badan oo Soomaaliya soo maray, ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaal baarlamaan iyo ku-xigeenadoodii maanta waa mootan yihiin, way dhinteen, oo macnaheedu yahay adinkana beritaa dhimanaysaan. Kuwo badan kuraastii si fool xun ayagoo isku dhajinaya baa looga qaaday oo cod looga qaaday, oy maantay ku ihaanaysan yihiin. Adinkana saasaa noqon doontaan. Ilaa waxaa ka bixi kara qofka si sharaf oo qurux badan yidhaahda: "Anuu maba taagni, teeram labaad maba ku jiro, doorashaan qabanaynaa, mana taagni. Haddii ra-iisul wasaarahaygu istaaga, isagay u taallaa, waa taageeraya, laakiin aniga ma taagni." Ama qofka inta soo istaaga doorasho qof iyo coda oo xora oo xalaala noo qabta, ama mid dadban oo ka qurux badan wixii lasoo dhaafay, inta qof iyo cod looga baxay inta noo qabta yidhaahda: "Waa la iga helay, waa wareejinaya, haddaan la iga helinna waan soo noqonaya." Laakiin wax labada gadan karo oo lagu qanci karo. Waxaan dhegeysanaya khudbadihii maamul goboleedyada Dhuusamareeb. Maamulada ka mid a wuxuu cabsi ka qabaa doorasho kastoo dhacda xataa inaysan xalaal noqon doonin. Sababta qof iyo cod loogu ordaayana shakiga intaas leeg inay keenaysaad mooda. Marka labada isu kaaya garabtaa alxamdi waxaa weeyaan taariikhdu wax ka barasho way leedahay. Siyaasiga Soomaaliga waxbarasho asagu ma leeyahay, oo qof waayaha wax ka qaata oo rogrogo oo fiiriyo yidhaahda: "Wallahi ilaa Aadan Cadde wax dib ma loo dooranaya? Maya." Aniga waa istijaabinaya inaan noqo qofkii ugu horreeya dib loo doorto, laakiin seen kusoo bixi karaa? Inaan khaadimo maalinta koowaad laga bilaabo, inuu khidmo bilaabo.
Oo dadku marka horeba aad sii diyaar
Adeegyadii asaasiga ah ee bulshada inuu bixiyo, oo masaakiinta guryaha ku booqdo, oo guddiga doorashooyinka u yeero yidhahda: "Idan waa qabtaan, shaqaysta, doorasho ha la qabto," oo uu guddi madax bannaan oo xuquuqul insaanka uu sameeyo, oo yidhaahdo gaboodfallada ay dowladda samaysay iyo bulsho cid walba indhaha ku haya, ajaanibta waa la ismaxkamadaynaya, isla xisaabtana jiraya, dowladda indhaha ku haya, xukuumadda, oo yidhaahda: "Maxkamaddii dastuurigan samaynaya, haddii dood ay ka timaado dastuurka, maxkamadaasaa noo sharxaysa, dastuurkay fasiraysaa, cidda saxdayna sheegaysaa, abiil laga qaadanaya mana waa kama dambaysa. Hadday iga xukunto waa say u qaadata, xataa haddaan saxanaya ay maxkamaddu khaldanto waa hogaansanaya, lan maxkamadda dastuuriga waa tan ugu sarreysa."
Annaga maba hayna maxkamaddii dastuuriga, ma qabno.
Inuu sameeyay ahayd madaxweyne, inuu sameeyay kii ka horreeyay, inuu sameeyay ahayd mid walba. Wuxuu uga tegayaa, wuxuu diidayaa khaladka uu damacsan yahay inuu sameeyo, uusan rabin inay maxkamaddu berri faraha la soo gasho.
Doorka shacabka maxaan dhihi karnaa marka? Maxay doora shacabka lahaan karaan Soomaaliyeed?
Waxa ugu weyn inay Ilaahay baryaan. Dadka shacabka Soomaalida dad iska qalbi wanaagsan oo dowladnimo baahida ay u qabaan iyo waxa maanta yaalla ay ragaadiyeen, iska masaakiina waa inay Ilaahay aada u baryaan, lacala Allah subxaana watacaala inuu noo naxariisto, ducadooda uu noo aqbalo, oo nabad iyo caaniyo dowladnimo loo baxo waa suurtagal. Kaalinta kale u bannaan waxaa weeyaan inay afkooda la baxaan oo yidhaahdaan: "Waxa socda ma aqbalayno, waxaan u baahanay inay doorasho dhacdo." Nooca doorasho ay rabaan iyo nooca hogaamiyo ay rabaan inay sheegaan, maamulada inaysan ka xishoonin, xukuumadda dhexe inaysan ka xishoonin, labada aqal inaysan ka xishoonin, bulshada rayidka inaysan ka xishoonin. Shacabka waxaa kaloo u bannaan maalinka ay codka gaarto doorasha loo baxaya la yidhahda dadka wax dooranaya inay iyagu noqdaan. Hadday qof iyo cod noqotana khayr, qof kastoo qaangaara oo Soomaaliya mas'uuliyaddaas khayru caadiga saaran. Haddii ay noqoto in noocun doorashoo dadban 2016-kii siyaado la sameeyana, ay ka shaqeeyaan inay waxa wax dooranaya ayagu noqdaan, oo dad dun leh ay noo soo galaan labada aqal, ama hadday taate kuliyad tahay nooc doorasho, kuliyaddaas inay soo wada galaan oo ay qofka ay rabaan markaas ayaga noo soo bixiyaan, dowladda ay rabaan ayagu ay noo dhisaan. Awood ka weyn ma jirto, laakiin haddaad moodaa in taladii ay koox yar oo khaldan gacanta ugu dhacday, hadday ahaan lahayd xukuumad, hadday ahaan lahayd maamul goboleed, hadday ahaan lahayd laba aqaloo baarlamaan, hadday ahaan lahayd beel ku sheegta caalamka oo Xalane. Waana iska nasiib darrooyinkana haysto. Waxaa keliya looga bixi karana ay tahay in Ilaahay loo noqdo oo la baryo oo la tuugo oo la isu dhuldhigo.
Nairobi aan joognaa, nin siyaasi ana waa tahay, doorashaa ka dhacdo, dhowr doorashaan joogna magaaladan. Wadanka dastuuruu leeyahay.
Ilaa xataa mucaaradka iyo dowladda in la isku yimaado, dastuurkii afti loo geliyey xataa waa joognay. Marka doorasha ay dhacaysa, diiwaangelinaa jirto oo dadka la ogyahay intaasaa boqolkiiba sanadkan codaynaysa. Soomaaliya doorasha maanta dhan laga hadlaa, dastuurkii waa qabyo, wax doorasho dad diyaarsan oo la tirakoob la sameeyey xataa ma lahan. Sidee u heli karnaa doorasho caafimaad qabto oo maamul goboleedyadii, maadaama iyagu laftirkooda awoodo jiro indhaha laga qarsan karin ay yihiin, mucaaradaa jira, mucaaradka laftirkiisa tixgelintiisuu leeyahay, bulshadii rayidka wadankii ku nool, shacabkii oo dhibaatada maalin kasta dhacaysa ay ku dhacaysaa joogo, doorasho caafimaad qabta oo laga wada qayb galo see loo heli karaa?
Xamdi, arrin walaaceeda leh waa arrin walaaceeda leh. Ma umalaynayo dadkii ehelka u ahaa hadda inay joogaan, ma umalaynayo, lianna waa dadka caaqiliinta oo isqarinayo systemka ku dhex jira, waa ama la talin iyo wax lamida ku shaqeeya ama wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan iyo waaxaha dowladda ku dhex jira, laakiin ka xishoonaya inay arrimahaas masiiriga faraha la galaan. Waana dhibka keentay in ay dad caaq ah talada gacanta u gasho. Si kastoo ereygaas uu adag yahay, erey ka haboono hadda aan isticmaalo ma garan karo. Haddii uu jiri lahaa rabitaan siyaasadeed oo hoggaanka Soomaalida ah, waxaana dhan waa ka bixi lahayn. Dastuurka oo kumeelgaarka laga saari lahaa, diiwaangelintii baa dhici lahayd, dadka kaarar doorashooyin ay cod ku bixiyaan baa la samayn lahaa, doorashaa dhici lahayd, inta xilligeeda dib loo soo tiriyo baa la turxaan bixin lahaa oo la dhihi lahaa meel walba waxaasaa ka khaldan, haddaan saan la yeelin way isdiidin bay dhici lahayd. Doorashooyin Kenya ka dhacaa xorna maaha, xalaalna maaha, laakiin waxay ku diiwaan gashan yihiin maskaxda qofka Kenyaatiga in xilli walba teeramka markuu dhammaado, xilli doorasheedka la gaaray, in doorasho la gelayo, qof walbana qofku rabo codkiisa siinaya. Haddii laga xadana ay ku qancaan oo ay arkaan tirada la sheegay inay badan tahay, hadday yar tahayna ay isku qabsadaan maxkamadda aadan. Mararka qaarkood maxkamadda waxay xugminaysaa khalad, markaasay kaga qanceen maxaa ayagaa samaystay. Hay-adahoodii dowliga way ku iimaan qabaan khalad kasta iyo musuq kasta oo ka jira. Annagoo hadda halkaas hanoo gaartayba naga taagantahay in sanaadiiq meelahaas laga keenay naloo cufiyo, waaba nooc xadaarada hanoo gaartay naga taaganta. Marka uma malaynaya xukuumadda hadda joogta inay tahay xukuumaddii dalka samata bixin noocaasa u samayn lahayd, lianna maalinta koowaad ay shaqadaas bilaabi lahayd. Kuwii hore uga tegayna way kasii liiteen, kuwaanaba yara dhaama, waxba kamay tegin, kuwaanay ka liiteen, waxay ahaayeenba ma jirin. Maamuladaa soo haray, hebel baan gobol isku haynaa inaan iska leexiyaan rabaa, oo masiirka ugu sarreeya, meesha ugu sarreysa, hankooda ugu sarreeya weeyaan laba nin oo ay ishayaan oo ay ilma adeer yihiin inay iska leexiyaan oo ay laba kaloo ilma adeer oo ay tuulo ka keeneen ku bedelaanoo cabaar uu maamulka gobolka asaga sii haysto, Xamar la qaso oo aan dowladnimo aysan meeshii ka dhalanin. Waxaad moodaa in hadda la joogo in dadka Soomaalida ay Ilaahay u noqdaan, qur-aan akhristaan, ducaystaan, bal inuu Ilaahay subxaana watacaala caqliga nagu soo celiyo wax aan ku jirna aan ka baxno. Waxay tahay arrinta labaadan ku talinaya in xukuumaddan xukuumadda ku xigta xoogga lagu saaro in maalinta koowaad ay ka howlgasho in guddiga doorashooyinkana la madax banneeyo, bannaanka madaxtooyadana la dejiyo, amkaaniyaadkay u baahnaayeen la siiyo, in amniga dalka laga shaqeeyo, isdhexgalkii, dib u midayntii dalka iyo isu soo dhoweyntii laga shaqeeyo, xuduudaha dalka oo dhan la mideeyo, in nabadayn dhaba dalka laga shaqeeyo, in daldhis la taaban karo iyo horumarin la bilaabo, in maxkamaddii dastuuriga ahayd, guddigii madax bannaanaa ee xuquuqul insaanka la dhiso, madaxweynahana uu maalinta koowaad muujiyo inuu yahay khaadin raba inuu ka gungaaro waxa dadka Soomaalida ay rabaan inay ka gungaaraan, ee wax gaaro asaga iyo xisbul xaakimkiisa midnana ay wataan aysan ahayn ajenda khaas ah iyo qorshihiisa.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa madaxa Akadeemiyaha Soomaalida ee Professor Ibrahim Bursaliid, sidoo kale shabakada Maandeeqna madax ka ah. Waad mahadsan.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. E Fatwa E-Fatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga Maanta. Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.
Ogeysiis. Maamulka sharikadda Boodhari Mills ee gacanta ku haya dhismaha warshadda daqiiqda waxa ay la socodsiinayaan dhammaanba ummadda Soomaalida iyo saamileydaba in qalab casri ah oo ka kooban warshadda daqiiqda ee Boodhari Mills uu si rasmiya u soo gaadhay gudaha Somaliland, isla markaasina ay socoto rakibaadda warshadda, waxaana lagu tala jiraa in la furo sannadka 2020 gudihiisa. Sharikaddu waxay heshay dhammaanba maalgashiga ay u baahnayd, taasi oo guddiga maamulku ay u in qiimaha saamiga kor loo qaado ka hor inta aan la furin warshadda sannadkan. Wixii raasamaale ee dambena waxa uu ku biiri doonaa kaydka dhaqaale ee sharikadda. Sharikadda Boodhari Mills waxay u mahad celinaysaa dhammaanba saamilayda dhaqaalahooda ku darsaday ee maalgashiga ku sameeyey warshadda daqiiqda Boodhari Mills, iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taasi oo muujinaysa quwadda dhaqaale ee dadweynuhu ay leeyihiin marka ay mideeyaan cududooda. Waxaa la sugaaba waa wax soo saarka sharikadda Boodhari Mills marka la furo sannadka 2020-ka. Wixii faahfaahinaya dheeriya, haddii aad doonayso inaad ku biirto saamilayda sharikadda, isticmaal shabakadda internetka ee Boodhari Mills ama nambarada shaashadda kaaga muuqda. Boodhari Mills, dal wacan iyo dad karti leh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil, geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Magacaygu waa Warda Mooge. Waxaana tababare ganacsi, waxaanan qabtay ama soo agaasimay tababarka ganacsi ee ay Dahabshiil Bank International qeybteeda Dahabo Banking for Women u qabatay dumarka la ah macmiilka ee ganacsatada ah. Trainingkani wuxuu daaraa ama uu ahaa sidii dumarka ganacsatada ahi ay u badbaadin lahaayeen ganacsigooda.